Ummadayda way dhiban tahay. Dadkaygi, dalkayga afarta dhinac ayaa laga soo galay. Reer City waa aragteen, reer Qolojo waad aragteen, reer haddii la dhahdo reer Tulli Guuleed waad aragteen. Dhibaatada ciideyda hooya haysata iyo xorriyad la-aantayda iyo hadii ragganagii oo difaacaya, ma garanaysaan, ay Bahardaar difaacaya. Marka arko calashaan waxaa noqonayaa emotional noqonayaa, marka hayla yaabinayaa. Marka markaan aan cadowga markaan iraahdo cadow idiin bax, markaan iraahdo hayla yaabina walaaloon, hayla yaabina, because ragga iyaga way aqli xun yihiin. Maanta waxaan soo dhigay dhalinyaro oo waxaan soo dhigay dhalinyaro, waxaan soo dhigay Oromo ah. Inaa aragtaan ma ogi. Oromo dhalinyar aan soo dhigay. Dhalinyarta Oromada waa dhalinyar ciidooda u dagaalamaysa, waa dhalinyar dadkooda ka qaadayso silaca iyo hooga iyo ba'a ka qaadaysa. Waa wiilasha halgamaya ee raanta leh ee dhalinyarta. Ka ugu badan wuxuu jiraa 27 jir, ka ugu badani 30 buu jiraa. Ciidoodii hooye, dalkoodii hooye, maalin walba magaalay qabsadaan, maalin walba laba magaalay qabsadaan, ciidamada milatarigay ka saaraan, way isxoreeyeen, qoryihiibay rag iyo dumar qaadeen. Annaga dadkanaga wax qori qaadan karaay ma jirto, wax qori qaadan karaay ma jirto. Raggayaga aqlixumadooda Bahardaar bay difaacayaan. Marka sidee aniga gumaysi uga bixi karaa? Saan berri u odhan karaa gumaysi baa haystaa? Aniga kii i haystay haddii layga difaaci waayo oo ciidayda laga saari waayo, oon anigu qoriga qaadan waayo, oon baraarugi waayo, oon dagaalami waayo, oon u dhiman waayo tayda, meel kale markaan usoo dhinto meel kale haadu kolkay igu cunayso, miyaana aqli xumadayda iyo maangaabnidayda ahayn? Maxaan ka odhanayaa marka waan dagaalamaynaa iyo waynu isdifaacaynaa iyo waynu xoroobaynaa? Maxaad horta xornimo maskaxaada soo gelisaaba? Xornimo maskaxaada maba kusoo dhacayso, xornimo dhan maskaxaada ma kusoo dhacayso. Waad quusanaysaa markaa aragto ninkii adiga garabkaaga aad garabka ka sugaysay ee dhiiggaaga ahaa. Markaad aragtid oo waddan kale difaacaya markaa aragto, xornimo dhan baa ka quusanaysaa, xornimo dhan naftaada waa ka jaraysa. Marka adeerayaal, ama sidan aan isu dhaano ama aan Axmaaro isu dhiibno, labadaa kama dhexaynayso. Labada two choice, two choice: ama Axmaara isu dhiibno ama aynu isxorayno, labadaa kama dhexaynayso. Maanta nin walba wuu isxoreynaya. Oromo way isxoreyn, Axmaar way isxoreyn, Tigree wuu isxoreyn. War wiil halkanaa walaalay naftii ii keenay, wiil halkanaa walaalay nafta ii keenay. Bal wiilkaas walaaloyno, wiilkaas indhihiina ku wada arka, wiilkaas yarkaa dhalinyarta waxaan soo dhigay, Oromadaan soo dhigay, waa guubaabaan kusoo qoray. Waxaan idhi, war walaalooyinow, dhalinyartanadii u istaaga, sida wiilashaasoo kale u dagaalamaa dhahay. Bal intuu cay iisoo qoray walaal, ninkaas u fiirsaday, Ilaahaan idinku dhaariyay, ninkaa messageka iisoo galgalaya walaalooyinow, wuxuu iisoo qoraya mataqaanaa? Cabdi Iley baa wiilasha jeelasha ku guray, maxaa la dagaalami? War dhiigga lagaa qaad oo dhiigga tuuba lagaagaga nuug, waad nooshahay. Cabdi Ilayna jeel buuba ku jira. Waxba Cabdi Iley haddaba cararin, kaala imika difaac. Maanta difaac loo baahan yahay. Cabdi Iley muu taagan yahay maanta? Waa maya. Cabdi Iley muu nala joogaa? Waa maya. Cabdi wuxuu noo geystaba soo jeelka Etoobiya kuma jiro. Haadhahadee, muxuu ninkani iigu soo qorayaa marka messageka? Muxuu ii leeyahay Cabdi Iley baa jeelasha nagu guray, raggii noo dagaalami lahaa way dhinteen? War saygu dhintay soo idinka wada tuban maa? Wixii dhintay Ilaahay u qoray wuu dhintay dee. Haa, wixii Ilaahay u qoray dhimashada adeer wuu dhintay. Laakiin aniga ha igu odhanin raggii dagaalami lahaa way dhinteen. Dee wixii dhintay Allah u qoray dee xabadda. Muxuu sheegayaa ninkani? Ninkan waalane messageka iisoo qoray ma ila aragtaan idinka? War wiilasha Oromadeen soo dhigay, bal commentka hoosta eega ninka wax kusoo qoraya. Walaal, wiilasha Oromadeen soo dhigay, waxaad u naagtaan commentka ninka qoraya eega, dhalinyarta ah ee aniga igu mashquulay. Waryaa, iga dhamow baan ku dhahay, bilaa dhiig iyo bilaa uuskay, iga dhimow. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka warcayn doona, Ilaahay baa ku dhaartay. Waryaadheen ilmaadaro, ninkaas bilaa dhiigga. War bal wuxuu igu soo qoraya idinku orda, bal walaal commentka eega, Ilaaha idinku dheer, commentka fiirsada. War ani maxaa Cabdi Ilaygu uu ka sheekeynaya iyo qoraalkayga maxaa isku keenay walaalooyin? Maxaa qoraalkayga ani aan qoray iyo Cabdi Iley maxaa is-hoos keenay? Bal walaa inuu ninkaasi bukaan idiin sheegaya. Waryaa, iga dhammow baan ku dhahay, haddii kale wallaahi bilaa waa laynoo fagaaraynaya. Iga dhammow baan ku dhahay, ciyaala suuq yoonu xumi, ha igu mashquulin baan ku waryaarahan. Aniga rag baa walaal iska kay bartay, waryaara niman baa iska kay bartay. Waryaara, anihi ma ogdin inaan nin ahay miya? Ilaahay baan ku dhartee.
100 nin baa aniga baan ka halyeysanahay. Walaalahan, waxbaa idiin sheegaya, ilmaadeeroyno. Aniga maanta shucuubteeda way kacsan tahay, waxay la kacsan tahay idiin sheegaya. Waxaan arkay qoomiyadihii Etoobiya oo dhan oo iswada xoreynaya. Annagana waa hurudnaa, annagana waa ragganagii sidii islaan cilaan marsatay. Wiilashanadii barbaarta ahaa way iska fadhfadhiyaan magaalada, qaarna Bahardaar bay difaacayaan. Wiilkeenna Bahardaar ku dhinta maanta ma gar iyo mag buu leeyahay? Ilaahan idinku dhaar, ninkaas ma loo garaabaya? War Tigree, Tigree maxaad kaga soo aargudan? Waxaa la leeyahay orodoo Tigree kasoo aargudo. War Tigree waxaad kaga aargudan kartaa taadaad xoraysato. Taadaad xoraysataa Tigree kaga aarsan kartaa. Markaa taada xoraysato, Tigree already waad ka aarsatay. Tigree waad ka aarsatay, agtaadana ma soo marayo, ilbaabkaagana ma soo istaagi karo. Adarina kala kaxeebaa Tigree markaa taala. Ciidaydaan xoraysatay, taadii baad xoraysatay. Dee halkaas iga mar, anna halkaas kaa maraya. Axmaaray halkaas iga mar, halkaasaan kaa maray. Oramay halkaa iga mar, halkaasaan kaa maray. Adeer, adigii aanba taadii xoraynin, maxaa Tigree kasoo aargudanaysaa maanta oo ugu dambayso? Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi. Ya ha ma ninkaas walaalo waan raadin doonaa magaciisa. Halkan commentka kuma jira ninka wiilka aan sheegayo, commentka kuma. Wuxuu ku jiraa wiilasha Oramada ahayn soo dhigay aan leeyahay wiilasha nadiow sida raggaasoo kale u dagaalama. Commentka ragga qoray ee hoosta ku qorayuu ku jiraa. Intaa message buu qoraya: waa adigii Cabdi Ilay u hiilinayay, waa adigii Cabdi Ilay sidan laha, waa adigii Cabdi Ilay. War walaaloynow, haddaba heedha, aniga raggan maxaa daba dhigay? War heedha, war am lady, am woman, am not the man. Ha igu mashquulina. Waxaa lahay raggan, wallaahi bilaahi talaahi, rag baan idiin soo diri doonaa. War iidaayaa idi dhahay. War anu ciidayda u dagaalamayaa, war ani dadkayga u dagaalamaa, war ani dadkaygaa baraarujiyaa, war aniga dadkay waxa usoo galay waa ciidayda hooyo, wax kaloo usoo galay ma jirto. Someenaad garana yaa. Anigu Axmaaran wax la arko ugu nabcahay, anigu wax la arka Axmaara ugu nabcahay. Tigraa xataa aniga ma aqaano wuxuu yahay, laakiin kuwii weligood soo gumaysan jiray ee weligood xoolahayga xaraysan jiray ee weligood gibirka iga qaadi jiray ee ragganaga 1954 geedaha kasoo laalaadin jiray Axmaaray ahaayeen. Anugu Axmaaran kusoo aqliyaystay. Ani Tigreena weliga indhaha maana saarin, qolyo kalena indhaha maana saarin. Ani Axmaaran kusoo aqliyaystay, ilaa haddana Axmaar ay haysataa. Waxaan leeyahay Axmaaro aan iska celino, aan iska xorayno. Aniga Tigraaga, Axmaarada, Oromadu ma ii kala socno walaalooyin. Realityga markaan ka hadalno, ani Etoobiya Etoobiyaan bu ii wada yihiin. Waxa dhanba kulligoodba Etoobiyaan bay aniga ii yihiin. Hadda unbaa la kala saarsaarayaa, la kala leeyahay kani waa Oromiya, kani waa Axmaariya, kani waa Tigreeya, kani waa Futuudiya, kani waa Fataad. Ani kulli waxaasoo dhan waxay ii wada yihiin wada waxay ii wada yihiin wada Etoobiyaan bay ii yihiin. Ani iima kala socna. Aynu iska xorayna qashinka reer Abasiiniya oo ciideenna aan xoraysano, qoryaha aan qaadano. Taasi may xun tahay? Taasi may xun tahay? Ma xuma inaan ciideenna xoraysano, inaan qoryaha qaadano. Waxba Cabdi Ilay aan ku meeraysanina. Cabdi Ilay jeel buu ku jira. Maxaa Cabdi Ilayda kor saaray? Maxaa Cabdi Ilayda kor saaray? Wiilasha Cabdi Ilayda haya. Waan ka soo weynayaa. Janno galow waaba kaasbe. Hadduuba sagaal message ii soo qorayaaba, waaba kaasbe. Ninka magaciisa waxaa la yidhaha baan soo qorayaa, anaa idin tusaaya. Haddana wuxuu isoo sawirtay waa ka haddana livekaygu haddana soo sawirtay livekayga aan ka hadlayo isaga. Haddana livekaygiibuba qaatayba, waa buu haystaaba livekayga. Anoo hadda halka ka hadlayo halkaas ugu jiraa, buu halkaasuba iga daawanaya. War Ilaahay amarkiisu weyna. War wala ninkaya iga cishado islaan. War in adeero Cabdi Maxamuud Cumar haddaa ciilu qabto, orodoo oogu tag jeelka. Maxaa aniga ani ka haystaa? War orod Cabdi Ilaahay jeelka oogu tag, soo salaan orodoo. Salaan baad ugu tegi de, wax kaloo ugu tegaysaa ma jirto. Haa, salaan baad ugu tegaysaa. Haa, fiyoonta Cabdi Maxamuud Cumar jeelka oo Adisababa kac tag. Haa, halkaasu ku jiraa walaalo. Ani igu mashquulin baa kuuri. Ani ciidan anaa iskale saaxiib. Haddaanu hadlin, it's not a you business. Haa, anaa leh, ani countrygaygii waay.
Ninkan igu mashquulaya muxuu yahay? War nadeero idaa, Ilaahay ma taqaanaa? Ma lagu soobaa oo ma lagu salaadaa? Iska kaydaa. Anigu ma rabo inaan ku baloogo, waayo aniga dadkii saa u baloogaya asxaabtii oo dhan baa iska tirtiray. Tigraa hadduu tuugya, waryaa Axmed Faarax, Tigraa hadduu tuugya iyo hadduu fariid yahayba, Abasiini Etoobiya wuu kala gaabiyey, isagaana soo socday imaka. Waa kan ciidamadii daraadu la tababarayay ee ahaa boqolaalka kun ahaa cagtuu mariyey. Or iska soo celi dee, adi maa hadli karaa? Qas calayga calaam. War aniga Tigraha igu soo xuxini. Waryaa, aniga Tigraa mas-uul kama ihi, saaxiib. Tigraa waa ragga raggee wax iska dhiciyey ee ciidoodiina soo Axmaariyo iyo Oromo iyo Soomaaliba futada u foorariyey ee yidhi wada foorasada saa u dhintiin. Samaad garan. Marka aniga ha igu mashquulin baan ku war, ha igu mashquulin waryaa. Ha, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Janno Galow. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Kadar. Kadar baa la dhahaa, Kadar, Kadar. Ha, Kadar baa la dhahaa. Waa nijaas xuno. Ma horta wiilkan ma isaga ma cunug yar baa talow mise aabi ma maya ma aabihii ma Facebooka aabihii buu soo galay baan u malaynaa. Waa wiil yariis ah mise aabihii baa wiilkiisii soo saartay? Anigu waan kala garanay, anigu waan kala garanay. Ma isagaa aabihii Facebookiisa soo galay oo ka soo galay mise aabihii baa soo saartay? I don't know. Ruuxa ila hadlay waa ilmo yariisa. Islaamuhuna ilmaha yaryar bay dadka baryaan ku fasaxaan baa layidhi iyo odayaashu. Don't worry, anaa aqaasaa u galaayo. Anyway, maanta haddaba waxaan doonayaa inaan ka hadlo dagaaladii ka dhacay gobolka dhulka Etoobiya ama gobolka Axmaarada. Dagaalada hadda ka socda, haddadan ka socda, haddadan waqtigan xaadirka dagaalka ka socda, dagaalka halkaa maanta ka socda. Horta xalay ilaa shalay waa la isbaabiyey, eber baa la isku noqday, eber. Wararku waxay sheegayaan ciidanka Oromada iyo ciidanka Axmaarada iyo male unbaa la sheegay, Keni lama sheegayo. Inagu dad uma, dadkan uma qornin, inagu uma qornin inay ina sheegaan. Soomayn dagaalka waan ku jirnaaye, soo inay yidhahdaan maaha ciidankii Soomaalida iyo ciidankii Oromada iyo kii Axmaarada oo isla socdaa la baabiyey. Soo in la dhaho maaha. Waxa uun la leeyahay uun kii Axmaarada iyo kii Oromada la baabiyey. Awa raggeennii halkaa ku jira kumanaanka ahaa ee xagga la geeyey? Waayna loo qarinaya. Saasana daba adduunka uga qarsoonahay, adduunka dhan saasaa u qarsoonnahay. Haddaan dagaal ku jirnaan layna soo muujinaynin, haddaynu si kale baa layna soo muujinaynin. Saasaa u qarsoonnahayba, cagta hoosteedu ba iskaga dhex jirnaa, waxba laynoo sheegay. Marka aynu isa shaax bixino, adduunku hayna arkaan, Maraykanku hayna arko, Yurub hayna aragto, Jarmal hayna arko, walaal, Maraykanku hayna arko, meel walba ha laynaga daawado inagoo dagaalka ku jirna. At least ha magaceenu ha la sheego. War waa Soomaalidii oo dagaalamaysa, ma jirto. Dagaalkiina waan ku jirnaa, laba qolo un baana la sheegayaa. Berri xaquuqdooda laba qolo unbaa loo doodi oo Tigree lagu qabsan. Tigree haddii berri la qabsado oo la yidhaha dad baad xasuuqdeen, laba qolo basaa la dhihi waad xasuuqdeen. Waxaa la odhanayaa Axmaare iyo Oromaad xasuuqdeen. Car innaga ha layna sheego. Miyaa layna sheegay xasuuqii inagu soo dhacay? Miyaa layna sheegay baabi'eeni? Miyaa layna sheegay jabkii aynu soo gaarnay? Miyaa layna sheegay jeelashaan kusoo urnay ee kusoo hoognay, kusoo baanay? Wixiina sheegaya ma aragteen? Waa maya. Saa unbaan u qarsoonaanaynaa weligeen iyo Allaheen. Saa un baynu cagta hoosteeda ugu jiraynaa ilaa aynu inagu isa soo shacbixino, oynu inagu dad noqono, oynu inagu keena dhinta iyo keena nool kala caddayno. Sidaa un baan u qarsoonaanaynaa. Waa wiilasheeni halgankay ku jiraan, dagaalkay Tigree kula jiraan. 3 wiig ka hor iyaga keli a looga kala baxay, meel dhan baa iyaga keligood looga kala baxay oo xabadooda iyo xabadda Tigreega basi ka dhacaysay. Laynama sheegin, Axmaar wayna qarisay. Waxa dagaalamaya waa aniga unbay leedahay. Waxa dagaalamaya waa aniga, waxa dagaalamaya waa aniga, ciidankayga unbay leedahay. Dadkaba inay iyadu leedahay u haysataaba. Marka annaga inayna leedahayba u qoranba Axmaarada, inay annaga na leedahayba, iyadu na leedahay. Sidii xoolihiin aanu u xaraysanahay ayayba Axmaaro dhinaceedan ka qoranahay. Marka walaalooyinow, Aynu isa soo shaacbixinay, at least haddaan dhimanayna xataa si laynoo arko oo la yidhaahdo qoomiyad Soomaali ayaa halkan ka dagaalamaysa oo kuwa wadanka iskale, wadanka Ogaadeeniya iskale ama Soomaali Galbeed iskale, nimankaasa dagaalka ku jira oo dagaal. Bal halayna muujiyo dhimashadeena si aan wiilasheena u ogaano iyo inta dhimatay iyo inta nool. Inkastoona aanu kala jeclayn ragga halkaa kusoo dhintay, oonan kala jeclaanaynin Soomaali inay walaalka Ilaahu muu ku jiro, walaalkayga ila dhashay, wallahi ma kala jeclin. Ilaahay wejigiisa muu dhintaa leh in adeerkay ruma yaa ani ciidanku ku jiraa, laakiin aawadee meeluu jooga xataa warmaayo inuu dhintin nuuliya xataa. Marka walaalooyinow, waxaan idiin sheegayaa indhahaan kala furano. Dagaaladii ugu xunxumaa waxaa ka socdaa deegaanka Axmaarada. Runtaa idiin sheegayaa, dagaalkii ugu xumaa deegaanka Axmaarada ka socdaa. Haddaan xaqiiqada dhabta iyo dagaalku meesha u maraya idiin sheegana, waa i beensanaysaan, ima rumaysanaysaan, laakiin markaa indhihiina ku aragtaan ayaad rumaysan doontaan. Wuxuu dagaalku ka socdaa Axmaaro dhulkeeda, Bahardaar dusheedu ka socdaa. Bahardaar iyo Gondar dushooda ayuu dagaalkii ugu xumaa ka socdaa. Waa lacagta waxaa la soo mariyay ciidankii Abiy Axmed ee Oromada iyo Axmaarada ahaa. Soomaalidana waaba qarsoon tahay, aan ku daro iyo welibana Soomaalida. Marka walaalooyinow, dagaalku wuxuu usii socdaa dhinacan iyo gudaha ayuu usoo socdaa. Tigreegu kaartay sameeyeen, dhulkii Canfarta way ka baxeen, waxay isugu tageen xoogooda wadanka Axmaarada. Wadanka Axmaaradana waxay doonayaan inay halkaa ciidamada cagta mariyaan. Ciidankii Tigree la dhihi jiray Eritrea waa la dhameeyey, iyagana wax ka nool ma laha. Kii Axmaarada wax ka nool ma laha, kii kale wax ka nool ma laha. Way dhammeeyeen nimankii, way soo guulaysteen. Haddana ka daranta, nimankani waxay qabsadaanba bannaankay soo dhigayaan. Bal ciidanka Abiy Axmedow, waxaad qabsatay ku diidi mayne, adeero, bannaanka soo dhiga. Tigraaga laga adkaaday bannaanka noo soo dhigaan aragne. Waan qoraynaa sida Axmaarada Tigraagu waxooda aan uu sheegun baanu iyagana guushooda u sheegaynaa. Bal bannaankaa la soo dhigo wakaasi. Tigreega guushiisuunbaa noo muuqata, wax kale oo noo muuqda ma laha. Tigreegu, walaalooyinow, waxay mariyeen cagta macal Eritreyaankii, macal Oromadii, macal Axmaaradii, macal Soomaalidii, macal kulli wixii isku wada jiray oo dhan ee isla socday. Ilaahay amarkiisa iyo Ilaahay amarkiisa. Bal idinka arrintan haddaba u fiirsada. Nimankan maxaa yaa wata? Nimankan yaa baabuurtay wataan? Xagay ka keeneen? Nimankuma shaydaanba? Nimankuma jinniba? Anu waan yaabana, jinni iyo insi nimankan anu waxay kala yihiin baan kala saari la'ahay. Way un yaacayaan, wuxun bay qabanayaan. Raggan kale farahooda ma subag bay ku sitaan? Maxay? Miyaynan Axmaaradu rag dagaalamaya ahayn? Miyaynan Oromadu rag dagaalamaya ahayn? Miyaynan Soomaalidii rag dagaalamaya ahayn? Maxaa keena inay meesha laysku qabsadaba iyagu uun ciidankooda la qabta? Maxaa keenay? Maxaa keenay? Haddana dhulka laysku diray waa dhulkii Axmaarada. Maanta innaga 1977kii markii dhulkeena laysku dirirayay, soo innagii Axmaarada baabi'inayna ee ebarka ka siinaynay ee xataa geedaha hoostooda geeljiruhu leynaya maaha? Maxay tahay Axmaaradan dhulkeedii lagu dhex gumaadayo ee eberka lagaga siiyey een waxbaba ka noolaynba? Ya maxay tahay Oromadan layska xaraysanayo sida xoolihii layska soo kaxaysanayo? Maxay yihiin waxaan oo dhan ee lasoo wada kaxaysanayo? Ya anigu waan yaabanahay, walaalooyin. Tigree way rag badanaa ka dhintay. Haddana wiilasha dagaalka soo galaya waa wiilal yar yar ah oo wiilasheenna oo kale ah, 27 jir, 26 jir, 24 jir, ka ugu weyn 30 jir baa dagaalka ku jirta. Markii laga reebo nimanka waaweyn ee dagaalka hagaya, markii laga reebo, waxaa ku jira rag yaryar wey ragga dagaalamaya oo macawiso luqunta ku wada qaba. Maxay tahay guushan oo faastada ah ee tuu orodka badan ee durbo gaadhayaan? Maxay tahay? Nimanka horta way guuleysteen. Anaa idiin sheegay realityga. Nimanka Tigreega ahaa way guuleysteen, Axmaaro way ka guuleysteen dagaalkani. Horta step one way guuleysteen, step twona way guuleysteen, step three bay marayaan. Step threegii hadda waa kii lagu kala baxayay. Wadanka dhan waxaa la wareegaya qoladana la wareegaysa. Realityga idiin sheegaya, Oromo jabhadda la dhaho OLF nimankanay raacsan tahay, garab bay siinaysaa. Somaynaad garan ya haddii wadanka la qabsadana, realityga iyo runta markaa idiin sheego, dhulkeenna way soo galayaan Tigreegu. Realityga markaa idiin sheego, waxba kama qaban kartaan dee. Sorry, sorry about that, sorry about that.
You bad luck. Ha, bad luck, wallaahi bad luck. Anu waxaan jeclaa Tigreegu intuuna na qabsanay inaan xorowno. Ani saasaan jeclaa, laakiin ma xoroobayno, ma xoroobayno. Ani realityga idiin sheegay, waa layna qabsanayaa, xoog baana laynagu qabsanayaa. Tigreeguna wuu soo noqonayaa, walaalo. Realityga markaa idiin sheego, anigu been ma idiin sheego. Hadalkayga aan maanta ku hadlayana hadduu been noqdo, yaa hadduu been noqdo, dee anigu waxaan sheegaya waa iska ciyaar. Waxaan sheegaa waa ciyaar. Tigree wuu soo socdaa. Kii Tigree nibcaa iyo kii Tigree jeclaa iyo kii aan intaba midna waxba ka ogeyno, Tigree wuu nagu soo socdaa. Maxaa la iska celin, Xaliima? Maxaa la iska celin, walaal Xaliimo? Walaalo, markaa adiga raggaagii u dirtid Bahardaar, dhulkaaga kuu difaaci lahaa ama kuu xoreyn lahaa ee cadowga kaa hor istaagi lahaa ama dagaalkaba isu diyaarin lahaa, walaalo, maxaad iska difaaci kartaa? Axmaaraa iska soo difaaci weyso hubkii adduunka ugu badanaysatay. Oromaa iska difaaci weyso hubkii Xaliima ugu badanaysatay. Walaal, walaal, waxba iskama difaaci karno. Ilaahay runta sheega buu dhahay. Beenyaynaa isku sheegin nafteenna, wallaahi beenyaynaa, walaal, isku sheegin. Haddii runta laga hadlo, dad baa xanaaqa. Haa, runta haddii laga hadlo, dad baa xanaaqa. Hadda ani dad baa igu oranaya, "Sahray, Tigreegaa wadataa." War aniga Tigree ma wata. Tigree adaan iska celinay. Tigree aduu kugu soo socdaa. Ciidankaagii baad Bahardaar u dirteen. War walaalooyinow, Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay aan ka cabsano, aan xaqiiqada ka hadalno. Innaga weligeenba waa laynu gumaysan jiray. Haddaynaan is xoreynaynin, ma gumaysi baa gumaysi kuu dhaama? What for? Gumaysi maa gumaysi kuu dhaama? Ma gumaysaa gumaysi kuu dhaama? Gabdhaha annaga waxay ku dhaantay jireen, "Gaalba gaal iima dhaame, awakaygii galbeed." Oo ma annaga Axmaare iyo isu kaaya dhaamaan, Tigree isu kaaya dhaamaan? Mid isuma kaaya dhaamaan. Labadu waa reer Abasinia. Hadduu kaasi na qabsado iyo hadduu kani na qabsadaba, waa ree Abasinia. Tigree, walaalo Xaliimoy, dhulka miyaan ka go'nay? Waa maya. Etoobiya ma ka go-annahay? Kama go'nin. Etoobiyaan ku jirnaa. Weliba waxaan nahay kuwa sida xun loo gumaystaan nahay ee sida xun loo haysto weligeedna. Tigree, walaalo, annaga xeryaha nagu haysteen, meesha nagu haysan jireen. Ma aha Tigree wax hadda maanta nagu cusub. Hadduu soo noqdana, wax calashaan annaga nagu cusub maaha. Axmaarana iyo Tigreena, walaalo, aniga dee maba kala jecli. Labadaba waa isugu kay mid, waa ree Abasinia. Laakiin midka Axmaarada weligayba ani isoo haysan jirtay, laakiin labadu waa iska ree Abasinia. Hadday soo noqdaanna, walaalo, gaalku waa isku midun, waa Axmaar iyo Tigree, reer Abasinia waay. Labaduna waa labada wadanka baawarkiisa iska haysta ee kolba siday rabaan iska yeela. Labadoodii markay soo kala adkaadaan, kii soo adkaada unbaan dee unbaa inagana hogaanka noo qabanaya. Which mid unbaa noo qabanaya, ama Axmaara ama Tigree, walaal. Marka anigu maba kala saarayaba, waayo de waa isku mid de labadooda. Haa, isku mid waay, wax different ay kala yihiin male, walaal. Waa reer Abasinia. Gumaysi la waa gumaysi. Haa, kulli waa gumaysi. Marka aynu inaguna aan ka hadalno. Haa, maba isxoreyneynaba. Maxaa janno gale maanta ma maanta iyo beritoona, walaal, isma xoreynayno. Annaga kolba kii soo hadhaana haysanaya. Saas wey xaaladeena. Yaa diyaar garoob, Xaliimo? Yaa diyaar noqonaya, walaal? Yaa diyaar noqonaya? Nothing else, nothing, nothing, nothing. Cid diyaarinoo ama jirto. Raggeeni Bahardaar bay ka dagaalamayaan, Axmaaray difaacayaan. Maxay Axmaariyo Tigrey isdhaawaan? Maxaanu difaacay Axmaaro? Waabay suukay mid reeruhuya, mid walbana waaba gumaysiya. Waay waa u difaacayaa wiilasheena Tigree bay waxay difaacayaan Axmaaray difaacayaan, waxayna kasoo horjeedaan Tigree. Waxaa dadkeena laga dhaadhiciyey inuu Tigreegu Ina baabi'iyey yaba laga dhaadhiciyey oo kuwii 1954 geedaha naga soo lalaadiyey Axmaaray ahaayeen. Ma mid baa mid ani ii dhaama? Kuwa weligoodba na layn jiray ee raggeena suuqyada Qabridaar iyo Goda iyo baashii ilaa hadda daadinaya dhigaayo, soo iyaguun maaha? Ee gaadhiyada marsiinaya dadkeena, soo iyaguun, soo Axmaaro maaha? What maxay differencay kala yihiin ay yihiin? Ani taasaaba iga yaabisay, taasaa iga yaabisay. Wax aniga different oon meeshan ku arkaay, Xaliimay una ma jirto. Dadkeenna waxaa maskaxooda lagu shubay Tigree baa idin laayay. War annaga Axmaaraa na laysay oo Tigree baa na laayay oo Oromaa na laysay oo wax noo kala hadhay ma jirto. Kulligana wayna wada laayeen. Kulli Etoobiya oo dhan baa na laysay, Etoobiya oo dhan baa na laysay. Marka waxaan leeyahay, Tigreegu wuxuu kaliya Axmaaradu ku dhaamaa oon anigu kaliya ku dhaamaa, wuxuu ina siinaya ikhtiyaar. Ta kale, Tigreegu inuu ciidankiisu inala joogo ma ogiye, shacabkiisu inalama joogayo. Haa, laba jaanis ma haysana, waa runta. Fiiri Xaliimoy, Tigreegu inuu mataqaana ciidankiisu ina haysto ma ogiye, shacabkiisu inama haysan karo, waayo dhul inalama wadaagaan. Laakiin ninka dhulkii naga qaadanaya, ciidankiisiina na dul dhigaya waa Axmaaro. Axmaaro dhulkeennina way qaadan, ciidankeeduna nagama dhammaanayo weligiis yaalihiis. Marka walaal, waxaan odhan lahaa reer Abasiina isuma kay dhaamaan, laakiin labada iigu daran ee dhulkaygana boobka ku rabtaa, ma garanaysaa, dadkaygana ciidankoodana idsoo duldhiganaya een iga dul dhaqaaqayno waa Oromiya Axmaaro. Labadaas waay, labadaas weeyaan, labadaas ayaan aniga ugu nabcahay. Wallaahi inaana been ku sheegay, labadaasa ugu nabcahay. Waayo ninka adduunka ilaah waxaad nacaysaa ninka dhulkaaga kugu haysta, kaasaad nacaysaa. Ciidan ninkii kugu dulkeena laakiin aan dhul kugu haysanin, ciidankiisa one day waa iska saari kartaa, waana la dagaalami kartaa. Laakiin ninka shacabkiisiina kugu soo rara, ciidankiisiina kugu soo rara, kaasaa ugu daran. Labadaasna waxaa isticmaala laba qolo weeyaan oo naga dulbaxay. Labada qolee naga dulbaxday waa Oromo iyo Axmaaro. Runtaa anigu ku sheegay, Xaliimo walaa, realitygu taas waa. Labada qolo aan ciideennana ka dhammaanaynin dadkoodu, shacabkoodu, haddii ilaa idhahdo dhulkeennana ciideennana ka dhammaanaynin, ciidankoodana na dulkeeni doono, waa Axmaaro iyo Oromo. Marka reality ay ka hadal. Marka waxaan leeyahay, Tigree hadduu dhulka qabsado, ciidanunbuuna dulkeeni, nama dulkeenayo, dadkiisu nama soo gelayaan. Hadduu Tigreena qabsado, waxaan leenahay Axmaaroy naga bax. Waa kan weli kiina wuxuu ii qorayaa, weli waxbuu iisoo qorayaa. Nacalaa kugu yaal dhaxaaraankii xumaayo doqonka ahaayo. War waxaan block baan saari doonaa marka hadda ka baxa meeshaan. Block isagiyo aabihiis iyo awowgiis yaalku ka yimid ba saaraya. Waxaa weeyaan aniga Tigree dhul iguma haysto, Tigree dhul iguma haysto, laakiin ninka dhulka igu haysta waayo waa Axmaaro. Ninka dhulka igu haystaa waayo waa Oromo. Labadaasa igu haysta dhulkayga. Been ma sheega. Dadku waxay been ay intay sheeg sheegaan wax dul marmaran. Anuu runta ka hadalka ka sheega, runta ayaan hadalka ka sheega. Ruuxa ciidankiisana i dul keeni doona hadduu awoodeysto, hadday Oroma awoodeysato, ogaada, iga soo qora. Waxayna dul keeni ciidanka, ciidan bay noo soo dirayaan, shacabkeedana way naga soo dul buuxin. Halkan ku guura Mooyaale, idinkaa la qaata, idinku waryahoy Mooyaale waa laadihin yaa. Haddii la Tuli Guuleed annaga waa iska leenahay, jinacsani annaga waanu leenahay. Haddii la dhahdo Mooyaale annaga waanu leenahay, dhulka dhan Soomaalida annaga waanu leenahay, taniya Dhagax Buur annaga waanu leenahay, Jigjiga annaga waanu leenahay. Oromo oo dhahaysad indhihiina saari doontaa, indhihiina kuwaasa saari doontaa. Axmaaraad arki doontaa oo ku dhahaysa dhulka iska daaya, adaan ku leeyahay. Hadday awoodeysato Axmaaro, hadday awoodeysato, waxay odhan doontaa dhulka iska daaya, adiga naftaadaanba leeyahayba. Haye, Hadday awoodeysato, waxay ku odhanaysaa afkayga ma ogaya, af kaleoo meesha ka shaqaynaya ma jirto, afkeeda nagu qasbi. Hadday Orama awoodeysato, Orama waxay odhanaysaa afkaygaa ka shaqaynaya dhulka, afka Soomaaligana kama shaqaynayo, afka Axmaarkuna kama shaqaynayo, afka Tigreeguna kama shaqaynayo. Marka aniga ka ciidanka idul keenaya, iguna qasbaynin luuqadaada bedel, ina odhanaynin anaa ku leh, ina odhanaynin dhulkaaga anaa leh, saan rabana dhulkayga horumaraan ooga samaysan karo, kaasa aniga la ii qaatay. Ilaan kollay gumaysi kama baxaye, gumaysi kama baxaya aniga, a kama baxay, weliga waan ku dhex jiraya. Laakiin saddexda labada saddexda gumaysi ee Etoobiya uga powerka weyn leh Tigreegaan ka qaadanaya, waayo Tigree dhuliguma haystaani. Thank you very much. Thank you very much aa idin leeyahay. Intaasaan kaga baxayaa. Marka waxaa idin leeyahay see you next time, insha Allah. Khayr baana idin rajeynayaa hunayaal, guul iyo gobonimo idin leeyahay. Aniga happy waxaan ku ahay.